Waxaan kelmado kooban onayaa reer Awdal, reer Sool. Xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Reer Awdal waxaa lanagu sandullaynayaa oona lagu garaacayaa waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero wey. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan kusoo dilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabay. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dad intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kastoo ku xusan iyo waajibaad kastoo ku xusanna waa laigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladii daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoonoo anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan, Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin. Dadka deegaankaasi ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban onayaa reer Awdal. Waxaanu reer Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oona lagu garaacayaa waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero wey. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigiiaan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin. Dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelanna, ninkii gaaru yeelan karaya, xoog ku haysan karaya ku haysta dee. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani.
Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhaxaynaya. Haddayna taasi inaga dhaxaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka meli Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareeraheyga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalantid matalaadayda haddaad tidhahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa. Haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiino isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalkaa la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa. Wax resign garaynaya intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Buuriman joogay, ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa markii maalintii waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii iyo xilalkii hayen, Xamar ba u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya. Maqaaxyan soo ma war maxidhibaan kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil. Nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey. Qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa la lahaa waa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waan dilaya? Layama soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa lay qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan.